Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa guddoomiyaha da'da yar ee istijaabiyey, saaxiibka Maxamed Khadar Daahir. Markii laga helana si fiican u hambaliyeeyey. Dimuqraadiyaddu waa sidaas. Somalilandna waxay ku wada nooshahay waxa weeyaan doorashada in lagu tartamo, ninkii codka haldheeridu raacada loo hambaliyeeyo. Waxaa kaloo Ilaahay uga baryaya inuu xilka ku asturo oday Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon, oday qaran ah oo saaka halkan loogu caawaday xilkii golaha. Insha Allahu sida Ilahay xilkaa ku asturi doono. Ragga kale golaha fadhiya dhammaantood waa wada haldoor, way u qalmaan booska inay gaadhaan, laakiin maanta labadooda ayuu tartanku dhex maray. Labadooda sidaa qurux badan ee sharafta leh ee iyagu waa isu hambaliyeen baa lay bulshadooda ha u soo dhoweyso insha Allahu. Waxaan rajaynayaa Maxamed Khadarna maanta waxaan leeyahay waa tijaabadii koowaad saaxiib, tallaabooyin badan oo kale inoo hadhay, maalmo badan oo kale inoo baaqi ah. Xaajigana waxaan leeyahay Alla xilkaa kugu asturo, golaha codka midayse ku siiyey inaad hadda sidaa midnimada la waddo insha Allahu, Somalilandna dib u midayso, gobolladaa inaga yara waxayse shaydaan ku dhex cararay Ilaahay dib isu waafajiyo, aad noqoto biriishkii hore waa kii inaga ciiray, biriishaan ciirada isku xidha insha Allah bariga iyo Somaliland galbeedkeeda. Aad iyo aad baad u mahadsantay.